Jazaaka Allahu khayran. Allah ka abaalmariyo doctoorka. Su-aasha 33aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa haddii qof 10 geed oo beeye ah uu sheegto ama uu qabsado, dadkuna ay u diidaan, dabeeto uu iibiyo, lacagta ka soo gasha xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Koley su-aashu aad uma cadda. Qolyihii beenyadu hadday joogaanna de waa ka warbixinaya. Geedaha beenyada saan ku ogahay anigu, intaan ogahay, waa hanti weeye oo dee dad baa iska leh, dad baa iska leh. Marka wixii de ay cidi leedahay oo dad gaari leeyihiin, hadduu xoog ku qabsaday, waa qadiyad gara weeye. Yaa lahaa iyo yaa milkiyey, waxay noqonaysaa gar bay noqonaysaa. Taasi waa xaalo. Dee nabigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraam, kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, damuhu wamaaluhu wacirduh, laa yaxilu limuslimin an ya'huda casa akhiih bigayri tiibi nafsin minhu. Hanti dad leeyihiin noocay doontaba ha noqoto, cidi si gaara inay boob ku qabsato, ama dhul ha noqoto ama geedo, waxa weeye sharciga alle waa muxaram wey. Taa iyada masaladeedu waa noocaas. Haddii cidi ay kugu haysato aadan lahayn, waxa weeye kuma bannaana. Waxaad kala soo baxaysaana ee aad ka iibisaana mid waxa weeye lagu ogol yahay ma aha. Haddii ay tahay dan guud, waana laga yaaba sida loo wato geedaha bannaanada ku yaalla, haddii ay tahay iyada dee waxaa ka mas-uula wasaaradda ay hoos tagto. Ciddii ay u sharciyeyso ama ay u ogolaatay inay manaafacaadsato ayay yeelanaysaa. Haddii dowladda iyo maamulkeedu uu gaari waayana, ciddii qacanta ku dhigta ee noolaysa ee ka shaqaysatee manaaficaadsata ayaa ka faa'iidaysa. Waxayna baaqi ku tahay dowladda ogolaanshaheeda, oo wixii noocaas oo kale ah ee qofku tacab aanu gashan, ee ummaddu ay wada leedahay, ee manfaca ka soo baxayso, waxa weeye waa wax la wada leeyahay wey. Ciddii dowladdu ay ku wareejiso ama ay u sharciyaysana way ka faa'iidaysanaysaa, ciddii kalena waxay noqonaysaa inay nabadgeliso. Laakiin hadday tahay wax dayacan oo cidi ay ka faa'iidaysanayso, loo diidi maayo in waxa weeye laga faa'iidaysto. Waxay iska noqonaysaa ikhtisaas bay noqonaysaa, wuxuu qofkaasi gaar waxa weeye u haysto. Wax dhibina kuma sugna wixii ka soo baxa qofku inuu manaaficaadsado oo uu iibiyo oo uu ka.